Dhammaantiin, magacaygu waa Cabdiqaasin. Waxaan ka tirsanaa aqoon-yahanada jaaliyadda gobolka Minnesota State, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug State. Marka hore salaan gaara waxaan u soo gudbinayaa dadka ka qayb galay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh, looguna soo shaqeeyey sida heerka sare ah, si aan ugu dabaaldegno guusha taariikhda leh ee walaalkeen mudane Jamaal Cosman uu ka soo hooyey gobolka Minnesota. Guusha ee kuma timaado fudayd. Walaalkeen Jamaal Cusman guusha uu soo hooyey kuma imaan sahlanaan ee walaalkeen Jamaal Cusman wuxuu lahay aqoonteeda xirfadeed, karti, wuxuuna kasbaday shacabka gobolka Minnesota State. Taasina waxa ay sababtay in walaalkeen Jaamac Cusmaan uu ka galo taariikhda baaldahaba. Congratulation mar labaad. Guusha uu gaaray waa guusheenna, sidaa daraaddeed waa inaan la shaqayno, garabna istaagnaa walaalkeen Jaamac Jamaal Cusman. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaara uga jeedinayaa madaxda iyo jaaliyadihii garabka istaagay walaalkeen Jamaal, guushaana sababay. Sidoo kale halkan waxaa fadhiya madax qiimo ku leh ee gobolka Minnesota, sida Senator Maxamed Nuur iyo walaalkeen Cabdi Warsame. Sidoo kale waxaan halkan mahad gaara uga jeedinayaa dad gaara oo ganacsato ah, sida ganacsade Cusmaan Shiikh oo ah shakhsi mar walba u taagan taageeridda iyo taakulaynta shacabka Soomaali weyn. Sidoo kale waxaa iyagana mahad leh Somaali TV ee gobolka Minnesota oo mar walba wacyigelin siiya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota State. Waxaan jeclaa lahay inaan ku daro hadalkayga wax yar oo ah waano. Walaalkeen waa doorannay, xilkii wuu la wareegay. Waxaa dhiman halgan dheer oo ah in aan garab istaagno, jaaliyad kasta inay la shaqayso. Sida dad badan hadal hore u sheegeen, walaalkeen meesha uu fadhiyo waa meel muhiima ee guusha uu gaarana waa guusheennii oo dhan, dhammaan jaaliyadaha East Africa ee gobolkan ku nool. Marka waa inaan garab istaagnaa, lana shaqaynaa si uu u guto hooshiisa. Ogaada, qof keligiis ma shaqayn karo. Marka haddaanan garab istaagin, wax imaanaya ma laha. Marka mar labaad mahad gaara idiin jeedinayaa haddaad tihiin jaaliyadihii garab istaagay, ganacsatadii, aqoon-yahanadii iyo dhammaan dadka ka kala yimid Geeska Afrika. Waana mahadsan tihiin. Congratulation walaalkay Jamaal.
Waa tahay, mudane Cabdiqaasim, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.